Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Ciise Weyne, Guban buu ku socdaa. Walaalahay Guban baan la hadlayaa, walaalahay Guban baan la hadlayaa. Lughaya iyo Xariirad ayaan walaalahay la hadlayaa. Marka aad leedihiin nabad baan doonaynaa, ammaan baan doonaynaa, markii dhiiggiinna la wala cabbay ee dhulkiinni niniga barakiciyey, 34 sinnadood aad waxba ahayn, ayaad maanta leedahay annaku uliya diirteed baan isku nahay Gadabuursi. Gadabuursi waa ninkii ku hasuuqay, Gadabuursi waa ninkii ku barakiciyey, Gadabuursi waa ninka Lughaye sheegtay, Gadabuursi waa ninka Zaylac sheegtay, Gadabuursi waa ninka Xariirad sheegtay. Waxaan u sheegayaa walaalahay Guban jooga, walaa Lughaye, walaa Xariirad, walaa Geestiir, adeer, dhulka adigu malihida, dhulku waa dhul Ciisaani leenahay, dhulku waa dhul Ciisaanu leenahay. Odayaasha adeeradaya ee soo joogsanaya mikrofoonka ee annaku walaalo iyo ulya dhiirkeed baan isku nahay, miyaanad xishoonaynin? Miyaanad xishoonaynin? Miyaanad xasuusanaynin ciyaalkii lagaa laayey, raggii lagaa laayey, barakiciskii lagugu sameeyey ee Siyaad Barre laguu soo raacay ee badda lagaa weeraray? Miyaanad xasuusanayn? Waxa weeyaan guddoomiyahan Xirsi Cali ee Boorama ka soo dhacaqaaqay ee Xariirid yimiday ee le annaku nabad baan doonaynaa, ee odayaasha Ciise gosha ka galayee nabad baan doonaynaa, abti, abti, abti kale. Abti shalay waa kii aad dhiiggiisa xalaal ka dhigatay. Abti shalay waa kii ilmihiisa waan cunayaa aad tidhi. Awowgu waa kii aad dishay. 34 sannadood yaa naga xigta, weli weli maad odhanin iga raalli ahaada oo dhiiggii maad bixinin oo intii dad adeer iyo abtinimo iyo gacalnimo iyo sodognimo iyo awowgnimo kuugu soo bacday eed laysay miyaad ilowday? Walaalahay, waxaan la hadlayaa Guban baan la hadlayaa ee Ciise Weyne. Miyaanad xishoonaynin? Miyaanad xishoonaynin? Ciisuhu, Ciise Weyne wuxuu leeyahay ogaas buu leeyahay, guddi buu leeyahay, rag qaraar qaatuu leeyahay. Qaraar ma qaadan kartiin, in yar oo qaraara ma qaadan kartiin. Dhulku waa dhul Ciise, Ciisaana daafacanaya. Dhulku waa dhul Ciise, ogaas buu leeyahay Ciisuhu. Haddaad Gadabuursi futada aad ku wadatiin, haddaad Gudabuursi futada aad ku wadatiin, dhulka Ciise ha dejin maysiin. Waa nii sheegaynaa, annakaa nii sheegayna, walaa madaxasaan u sheegaynaayo Ciisaha dabada ka galaya oo shalayna laayey, shalay Mamaasanka laayey, oo shalay Mamaasanka barakiciyey, oo shalay reer Geedi laayey, oo shalay reer Geedi barakiciyey, ayaa maantana kule Xariirad abti, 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 ulya dhiirkeed baan iskula nahaye ha wala noolaano. Ciisow maanan xishoonaynin, Xariirad maanan xishoonaynin. Dhulku waa dhul Ciise, adigu malihid, adigu malihida, waa dhul Ciise weeyaan. Ciise weynaa leh, ogaasna uu leeyahay Ciisuu, gendana uu leeyahay, guddina uu leeyahay, guddina uu leeyahay. Ogaaska unbaa ka talinaya. Maadaama ogaasku ka talinaya Ciisaha, isagaa wuxuu doono ka odhanaya. Laakiin afar oday oo ilkala oo halkaa soo fadhiisanaysa oo naf ay hayso, naf baa haysa, ilmahaaga dhiiggiisaan cabbi buu ku yidhi, dhiiggaagaa ii xalaala buu ku yidhi. Waxaan maqlaynay naag dhan oo la qabo oo ciyaal leh oo tidhi taftayda ayaan ku dhilaystaayoon reerkayga ka masruufa. Annagu ma hablaan guursanaa mise dhilooyin? Annagu ma hablaan guursanaa mise waa dhilooyin? Caayi mayne hablehe, caayi mayne. Naagtaa dhilada ee tafteeda xaraashaysay ee ninkaa bahdishay ee Ciisaha bahdishay ee ummaddaa bahdishay ee tidhi taftayda reerkayga ku masruufa, waxay ka dhigan tahay un marka loo tago unba lacag la bixinayaa bay ka dhigan tahay. Waana noo sheegay ilaa tafta lacag laga qaado, waana noo sheegay. Annaku gabadh ma qabnee, taf baan qabnaa. Laakiin waxa weeyaan walaalahay Guban baan u sheegaya, walaalahay Guban baan ugu celinaya, dhulku waa dhul Ciise, kamana hadli kartiin walaa Lughaye, walaa Geerisa, walaa Xariirad, walaa Sheekha, walaa maxay, midna kama hadli kartiine. Ogaaska ayaa leh qaraarka ugu dambeeya, ogaaskaa le wuxuu ka yeelayo iyo guddidiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.